Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable. Kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo xilligan oo kale aad daawataan. Barnaamijka tartan aqooneedka waxaa taabageliya maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha fududeeya City University. Haddii eebe laga helo, xilligan xarunta dhexe ee Somali Cable waxaa ku tartamaya oo ku sugan labada degmo ee Warta Nabadda iyo weliba degmada Hilwaa. Waxaan rajaynaynaa in tartan xiise leh inuu halkan ku dhex maro hadduu eebbahaydmo. Sida caadada ah, barnaamijkeenna waxa uu ka kooban yahay 12 su-aal oo min lix su-aal ayaa la weydiin doonaa labada degmaba. Wadarta guudna waa 12. Waxaa jiri doona qeyb dhextaal ah oo lixda su-aal markaan weydiino aan ku ogaan doono dhibcaha halka la kala marayo. Daawadayaal, guddiga barnaamijka waa anigoo Cabdifatax Macalin Nuura, Maxamed Ciise, Cabdicasiis Riyali, Maxamed Amiin. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waa Cabdiraxiin Ceelaawe iyo weliba Faarax UK iyo Ismaaciil Olright. Marka hore intaan barnaamijka gudagelin, waxaan idiin soo bandhigaynaa laba lambar oo ay ku xusan yihiin cidda su-aalaha lagu bilaabi doono, waa A iyo B, oo Cabdicasiis uu inoo qabto. Cabdicasiis, soo dhowow.
Mahadsanid Cabdifataax. Sida caadada inoo ah, waxaan sameyneynaa in aan laba degmo oo A iyo B aanu sameyno. Degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada kale ee Hiliwaa ee halkan ku sugan, soo dhowaada. Inagu ma iclaaminayno mana sameynayno cidda ku horumaraysa su-aalaha, taasi ujeedkeedu uu yahay inaad nasiibkiina kala baxaysaan. Hal qof oo Hiliwaa ka socda ayaa halkan imaanaya, hal qof oo ka socda Warta Nabadda ama Wardhiigley ayaa halkan imaanaya. Kadibna waxay qabanayaan labadaas xaansho aynugu talagalnay inay noqdaan waqti nasiibka oo halkaa ku jira. Haddii A aad qabsato degmoy, mar walba adiga ayaa lagugu bilaabi doonaa su-aalaha. Haddii aad B qabsato degmoy, mar walba su-aasha labaad ayaad sugi doontaa, taasi oo micnaheedu uu yahay in warqadaha su-aalaha ay ku qoran yihiin ay yihiin A iyo B. Waana nidaamka inoo qoran ee tartanka inoogu jirta, shuruucda aynu u hoggaansamayno ee socoshada geedi socodka barnaamijka. Haddaba Wardhiigley qof soo dirsada, hal qof oo nasiibka ku wanaagsan. Warta Nabadda qof soo dirsada, Hiliwaa qof soo dirsada, qof qof soo dirsada, labadiinaba hal mar isla imaada. Yaa nasiibka ku wanaagsanaa jiray oo saaxiib u ahaan jiray ayay maraysaa, halkaa ayay ku jiraan. Markaad qabsataan xagga ujeesanaysaan, waad furaysaan, kadib waxaad ii sheegaysaan waxyaabaha idinku kala qoran. Xagga ujeeso warqadda, fur kala fayd, adoo degin ha degin, meeshaada saarnaaw, hoos ha u degin, korso fuul.
Sheeg lambarka maxaa qabsatay? Ba miya? Degmadee waay? Warta Nabadda.
Waa halkaas ka dhig warqadda, waa bixi kartiin.
Ee waxaa iska leh.
Mar walba su-aalaha degmada Hiliwaa ayaynu ku bilaabi doonaa, maadaama Hiliwaa A ay qabsadeen, Warta Nabadda ama Wardhiigleyna B ay aadeen, taasi oo micnaheeda ay noqon doonto in su-aalaha mar walba aynu ku bilaabayno degmada ee qabsatay. Saddex su-aal ayaa la weydiin doonaa, waynu isku soo noqon doonaa. Saddex kale ayaa xiga oo noqon doonta degmo walba in saddex saddex, lix su-aalood. Qeybta hore aan idinku celiyo Cabdifataax iyo qeybaha kale ee tartanka.
Waa hagaag Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida idiin muuqatay waxaan sameynay qorituurkii, gaar ahaan labada degmo, degmada su-aalaha lagu bilaabi doono. Waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan gacan weyn ka geysanaya oo taabigelinaya. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaariyey City University. Xilligan waxaa ku tartamaya degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwa oo ka tirsan gobolka Banaadir. Tartan wanaagsan ayaan u rajeynaynaa inay halkan kusoo bandhigaan. Tartamayaashuna waxaan la socodsiinaynaa dabcan sida xeerka barnaamijka ah, su-aasha marka la idin weydiiyo waxaad fursad u haystaan hal daqiiqii bar. Halkaas iyo daqiiqii bar markay dhamaatana waxaan idinka doonayaa inaad durbab aad soo istaagtaan oo su-aasha aad ka jawaabtaan. Waktiga ka faa'iidaysigana wakti badan ma laha. Markii degmadu ay soo hareer marto waxaa idinka doonayaa inaad durbaba soo istaagtaan oo su-aasha aad ka jawaabtaan. Waa hagaag. Mar walba su-aalaha degmada Hilwaa ayaa lagu bilaabayaa. Hilwaa maadaama lambarka E ay qabsatay, Hilwaa dhagaha fura, su-aalihii ayaan gudagelaynaa. Su-aasha ugu horeysa waa su-aal diini ah. Sheeg magaca suurad ka mida Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku jirto aayadda kulmisa dhammaan axkaamta dhaxalka. Mar kale idinkugu celiyo Hilwaa, sheeg magaca suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku jirto aayadda kulmisa Dhammaan axkaamta dhaxalka. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Hilwaa, sheeg magaca suurad ka mida Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku jirto aayadda kulmisa dhammaan axkaamta dhaxalka. Hilwaa, waxaan filayaa su-aashaasi diiniga inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray.
Degmada Hilwaa, jawaabta.
Raxiim. Anigoo ka socda tartamayaasha degmada Hilwaa, magacayguna yahay Cabdiqani Cali Axmed, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah suuraddaas waa Suuratu Nisaa.
Waa hagaag. Su-aashii koowaad ee diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Hiliwaa oo u dhaceysay sheeg suuradda Qur-aanka ka mid ah ee ay ku jirto aayad kulmisay dhammaan axkaamta dhaxalka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay degmada Hilwa. Waa hagaag. Warta Nabadda ayaa iskale su-aashan. Warta Nabadda, dhegaha fura. Dhan waa su-aashu waa dhankiina, waana su-aal diini ah, waana su-aasha labaad ee tartanka. Waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg magacyada labada suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay axkaamta xajka. Aa idinkugu celiyo: sheeg magacyada labada suuradood ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay axkaamta xajka. Mar saddexaad Warta Nabadda idinkugu celiyo: sheeg magacyada labada suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah laguna xusay axkaamta xajka. Warta Nabadda, waxaan filayaa su-aashaasi diiniga inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Warta Nabadda, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Usaama Shariif Cabdilatiif, kana socda tartamayaasha Warta Nabadda, haddaa su-aashan jawaabteeda ka warcelino waa Suuratu Maa'ida iyo Suuratu Albaqara.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda oo u dhaceysay sheeg magacyada laba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay axkaamta xajka, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Hilwaa.
Xilwaa, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anagoo ka socda tartamayaasha degmada Hilwaa, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa Suuratu Albaqara iyo Suuratu Alxaj.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee soo hareer martay Warta Nabadda si ka faa'iidaysiga ugu gudubtay degmada Hilwaa, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda oo u dhaceysay sheeg magacyada laba suuradood ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo lagu sheegay axkaamta xajka oo ay garan waayeen, kadibna ka faa'iidaysi loogu wareejiyey Hiliwaa, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay.
Albaqra iyo Alxaj.
Albaqra iyo weliba Alxaj. Hagaag, su-aasha labaad waa su-aasha saddexaad ee tartanka, waa su-aal diini ah, waxaana iska leh Hilwaa. Hilwaa, dhegaha fura, su-aalihii diiniga ayaan weli gudaha kaga jirnaa. Sheeg magaca ninkii dilay hashii Nabi Saalax. Waxaa idinka doonayaa sheeg magaca ninkii dilay hashii Nabi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo degmada Hilwaa. Hilwaa, waxaad sheegtaan magaca ninkii dilay hashii Nabi Saalax calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa su-aashaasi diiniga Hilwaa inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Hilwaa, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anagoo ka socda tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, magaciisa wuxuu ahaa Abul Aswad.
Abul Aswad. Waa hagaag, su-aashaasi diiniga ah ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwa oo ahna su-aasha saddexaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey degmada Hiliwaa oo u dhaceysay sheeg magaca ninkii dilay hashii Nebi Saalax, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha, jawaabta.
Haddaa isku dayno su-aashaas jawaabteeda waa Qadar binu Saalif, Qadaar binu Saalif.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi degmada Hilwa soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu gudubtay Warta Nabaddana, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Hiliwaa ee ahayd sheeg magaca ninkii dilay hashii Nebi Saalax oo ay garan waayeen, kadibna ka faa'iidaysi ahaan loo u hortagtay degmada Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Qudaar bini Salaaf.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay degmada la yidhaahdo Warta Nabadda su-aashaasi sida ay uga faa'iidaysteen. Su-aashan Warta Nabadda ayaa iskale, waana su-aasha saddexaad, waana su-aasha afraad ee tartanka, waana su-aal diini ah. Warta Nabadda waxaan idinka doonayaa sheeg naagtii yuhuudiyada ahayd ee isku dayday inay disho nabigeena naxariisi nabadgelyo korkiisa haatee. Mar kale idinkugu celiyo, sheeg magaca naagtii isku dayday inay disho nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mar saddexaad Warta Nabadda idinkugu celiyo su-aasha, sheeg naagtii yuhuudiyadda ahayd ee isku dayday inay disho nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Warta Nabadda, waxaan filayaa su-aashaasi diin aad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda.
Warta Nabadda.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Daahir Macalin Maxamuud kana socdo Warta Nabadda, su-aashaas jawaabteeda isku dayna insha Allah waxay noqon doontaa Zaynab bint Alxaaritha.
Waa hagaag. Su-aashaasi diiniga ee la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda, jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha la weydiiyey degmada Warta Nabadda oo ahayd sheeg naagtii yuhuudiyadda ahayd ee isku dayday inay disho nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Zaynaba bintu Xaarith.
Hambalyaan leenahay Warta Nabadda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan TV-ga Somali Cable. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo xilligan ay ku loolamayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo weliba degmada Hilwa oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan gacan weyn ka geysanaya, taabagelinaya. Su-aalahana City University ayaa soo diyaariyey. Su-aalihii ayaan weliba gudaha kaga jirnaa. Su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iskale degmada Hilwa, waa chemistry. Su-aashu waa su-aal chemistry, degmada Hilwa ayaa iskale. Soo saar inta mool ee ku jiri karta 12 gram oo magnesium ah. Mar kale idinkugu celiyo, su-aashu waa su-aal chemistry, waxay hor taallaa Hilwa. Soo saar inta mool ee ku jiri karta 12 gram oo magnesium ah. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Hilwa, soo saar inta mool ee ku jiri karta 12 gram oo magnesium ah. Waxaan filayaa Hilwa su-aashaasi chemistry inaad garateen waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadku.
Jawaabta.
Anigoo ah Cabdicaadil Maxamed Qaasim kana socda degmada Hiliwaa, haddaynu ka jawaab celino su-aasha chemistryga ahayd, waxayna u dhacaysaa 0.5 mol ama 0.5 mol.
Waa hagaag. Su-aashaasi chemistryga ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwa, jawaabta ay ka bixeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey soo saar inta mool ee ku jirta 12 gram oo magnesium ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.5 mool oo magnesium ah.
Warta Nabadda ayay su-aashan hortaalla, waana su-aasha lixaad ee tartanka ee guud ahaan. Warta Nabadda, dhigaha fura. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Soo saar inta mool ee ku jiri karta 18.5 gram oo calcium hydroxide ah. Mar kale idinkugu celiyo, soo saar inta mool ee ku jiri karta 18.5 gram oo calcium hydroxide ah. Mar saddexaad a idinkugu celiyo Warta Nabadda, soo saar inta mool ee ku jiri karta 18.5 gram oo calcium hydroxide ah. Waxaan filayaa Warta Nabadda su-aashaasi chemistry inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Warta Nabadda, jawaabta.
Magacaygu yahay Xuseen Cali Maxamed, kana mid ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayna insha Allah waxay noqonaysaa 0.25 mol.
Waa hagaag, su-aashaasi chemistryga ee la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda, jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee la weydiiyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waxaa la weydiiyey soo saar inta mool ay ku jirto 18.5 garaam oo calcium hydroxide ah, waana 0.25 calcium hydroxide.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo isa kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir, TV-ga Somali Cable si toosa idinkugu baahinayo. Waxaa noo soo gabagaboobay lixda su-aal ee hore ee tartanka. Waxaa inoo harsan lix su-aal oo kale oo labada degmo la weydiin doono, waa halka lagu kala bixi doono. Balse marka hore waxaan kala ogaanaynaa labada degmo dhibca ahaan halka la kala marayo ilaa iyo hadda. Guddiga ayaan kusoo dhaweynaya iyo weliba Cabdilcasiis.
Waa mahadsantahay, Cabdifataax. Qeybtii koowaad ee tartanka ayaynu ka nasanaynaa. Markaasa aan leeyahay waxaan kaga jeedaa tartanku waa bilow, wareegkan ka sii culus kana su-aalo fudud ayaa u haray labada degmo. Degmada Warta Nabadda ayaa iyo degmada Hiliwaa ayaa tartamayey, waxaana mar walba waqtigo nasiibkii uu saamaxay in su-aalaha aynu ku bilowno degmada Hiliwaa oo nasiibkeedii waqtigo nasiibka amba xaanshadihii A e B la qabsaday xaq u yeeshay mar walba in su-aasha koowaad lagu bilaabo sida caadada inoo ah, isla markaana hoggaanka tartanku uu soo go-aamiyey, maadaama aynu nahay ummad islaama laguna jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, su-aal walba oo tartanka lagu bilaabayo waxay noqotaa mid diini ah. Maadaama aynu nahay ummad islaama, su-aashii koowaad ee diiniga ah waxaa lagu bilaabay degmada Hiliwaa. Way garteen oo way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waa furitaankii su-aashii diiniga ahaa, meel ayay saareen, laba dhibcood ayay ku heleen. Su-aashii labaad oo diiniga ahayd way waayeen degmada Hiliwaa oo ma aysan helin, laakiin su-aalka faa'iideysiya oo ah su-aashii koowaad ee Warta Nabadda soo hareer martay ayay sidaa ku heleen oo waxay diinigii ka heleen saddexdaasi buundo, laba ayaga ay lahaayeen iyo mid ka faa'iideysiya. Chemistrygii ayayna ka jawaabeen, saddex laba haddii lagu darana waa shan. Sidaa daraaddeed degmada Hiliwaa shan buundo ayay la yimaadeen. Haddii aan dib u milicsado saaxiibadood Warta Nabadda oo ayana dadaalaya, su-aashii koowaad ee diiniga ahayd ma aysan haleelin oo waa laga faa'iideystay. Su-aashii labaad oo diiniga ay inta heleen ayay weliba tii labaad ee diiniga ahaa ee degmada Hiliwaa iyagoo aarsanaya ay ka jawaabeen, waana saddex diiniga ay ka heleen ayana oo wadarta guud saddex saddex diinta laga helay ay noqonayso. Chemistrygina way ka jawaabeen sida saaxiibadoodba ay sameeyeen, shan dhibcood ayay ayana heleen, waana qeybtii koowaad ee tartanka. Waxaan labada degman leeyahay Hiliwaa gool, Wardhiigley amba Warta Nabadda guul. Tartanku kasii jilicsan su-aaluhu saan, laakiin sibiq way jirtaa. Haddii aadan sambariraxanna lagama guuleysan doono, haddii aan lagu sambariraxoonna ma guuleysan doontide. Haafkii hore ayaa soo gabagabooba amba lugtii hore, qaybta dambe ayaa dhiman min saddex saddex su-aal oo kuwan kasii adag, isla markaana aan isleeyahay haddii lasoo fiiriyey xisaabta way fududaan doonaan ayaa dhiman, Qays.
Waa hagaag, Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan sii gudagelaynaa qaybta kale ee ka hartay tartankeenna. Haddii aan mar kale idin xasuusiyo, xilligan xarunta Somali Cable waxaa ku tartamaya degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwa oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijkan taabigelinaya. Waa hagaag, su-aalihii ilaa iyo lix su-aal ayaa inoo hartay dabcan, waana su-aalaha labada degmo ay ku kala bixi doonaan. Waxaad moodaa in su-aalaha adeegooda ama inta ugu culusba ay qaybta dambe ay noo harsan yihiin. Chemistrygii ayaan kusii socon doonaa, waxaana iska leh degmada Hilwaa. Hilwaa, sheeg magacyada curiyaasha ay ka kooban tahay ama uu ka kooban yahay isku dhiska la yidhaahdo organic. Waa raalli hada idinku celiyo. Sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo borotiinka. Mar kale idinkugu celiyo, sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo borotiinka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo borotiinka ama brotiin. Waxaan filayaa Hilwaa su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen Sideedaad. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Hilwaa, jawaabta ilan kaga fadhiyaa degmada Hilwaa, jawaabta.
Anigoo ah magaceyga Axmed Xasan Aadan ee kana socda degmada Heliwaa, jawaabtaas insha Allah waxay noqon doontaa carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen.
Waa hagaag. Su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa, jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waxaa la weydiiyey sheeg magacyada curyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo borotiin. Jawaabta ay ka bixiyeen Heliwaa waa mid sax ah, waana hydrogen, carbon, oxygen, nitrogen. Mararka qaarkiina waxaa ku jira sulfur.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Warta Nabadda ayay hortaallaa su-aashan, waana su-aal chemistry ah. Warta Nabadda, dhegaha fura. Sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organic ee lagu magacaabo carbohydrate. Idinkugu celiyo: sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organic ee lagu magacaabo carbohydrate. Mar saddexaad idinkugu celiyo: sheeg magacyada curiyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo carbohydrate. Waxaan filayaa Warta Nabadda su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii.
Hagaag, Warta Nabadda durbo way soo istaagtay, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sharmaarka Faarax Maxmuud una tartamayo degmada Warta Nabadda, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa carbon, hydrogen iyo oxygen.
Waa hagaag, Warta Nabadda su-aashaasi chemistryga jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Warta Nabadda waxaa la weydiiyey sheeg magacyada curyaasha uu ka kooban yahay isku dhiska organiga ee lagu magacaabo carbohydrate. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana hydrogen, carbon iyo oxygen.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay labada degmo. Waxaad moodaa in su-aalihii chemistryga la wada laqay. Hagaag, guul wacan ayaan u rajaynaynaa degmooyinka Hilwaa iyo Warta Nabadda oo halkan kusoo bandhigaya tartan cilmi ku dhisan, tartan aada u wanaagsan. Su-aashan waxaa iskale degmada Hilwaa, waana su-aasha sagaalaad ee tartanka, waana su-aal suugaana. Su-aalihii suugaanta ayaan soo gaarnay. Hilwaa ayaa iskale. Hilwaa, dhagaha fura. Sheeg magaca qofkii curiyey gabayga taducdiisa ay ka mid yihiin: gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabsina u dhaline. Aan mar kale idinkugu celiyo: gaabisna u dhalane. Mar labaad aan idinkugu celiyo: sheeg magaca qofka curiyey gabayga tuducdiisa ay ka mid yihiin: gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan garmaamada la barin gaabsina u dhaline. Waa hagaag, mar kale aan idinkugu celiyo: sheeg magaca qofka curiyey gabayga tuduciisa ay ka mid yihiin: gamaankiina badan faytinow gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baan gamaamada la barin gaabsina u dhalane. Waxaan filayaa Hilwaa su-aashaasi suugaanta inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
A iyo A.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane.
Waa hagaag, Hilwaa jawaabta laidinkaga fadhiyaa su-aasha suugaanta. Hilwaa jawaabta, waqtigiina waa u dhacay. Jawaabta Hilwaa.
Anoo tartamaya degmada Hiliwaa, haddaan su-aashaas sugaanta isku dayo, waxay noqonaysaa Saahil Qamaan Cali.
Ku celi.
Saahil Qamaan Cali.
Waa hagaag, su-aashaasi suugaanta ay la weydiiyey tartamayaasha degmada Hilwaa jawaabtay ka bixeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ahna su-aasha shanaad ee degmada Heliwaa waxaa la weydiiyey: sheeg magaca qofka curiye gabayga ereyadiisa ay ka mid yihiin gamaankiina badan oo faytin oo gobolba waacayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayne, qaar baa garmaamada la barin gaabisna u dhaline. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Saahid Qamaam Cali.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Hilwaa. Warta Nabadda ayaa iskale, waana su-aal suugaana. Warta Nabadda dhegaha fura, waana dhankiina su-aashan, waana su-aasha 10aad ee tartanka. Warta Nabadda, sheeg magaca qofka curiyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaayna maxaan daafida u kariyey, jidhku ninaan uun doonayna maxaan hadalka deeqsiiyey. Mar saddexa, mar labaad a idinkugu celiyo Warta Nabadda. Su-aashu waa su-aal suugaana. Sheeg magaca qofka curiyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nin uun doonayna maxaan hadalka deeqsiiyey. Mar saddexaad a idinkugu celiyo. Sheeg magaca qofka curiyey gabayga taduciisa ay ka mid yihiin Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore sheexshay, nin ii daaqsanayaa waxaan maxaan daafida u kariyey, jidhku nin uun doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Waxaan filayaa Warta Nabadda su-aashaas inaad garateen oad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Waa hagaag, Warta Nabadda durbo way soo istaagtay, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magaciigu yahay Yaxya Xirsi Maxamed, kana socda degmada Warta Nabadda, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku daya waxay noqonaysaa waxaa curiyey gabagaas Ugaas Nuur Ugaas Rooble.
Waa hagaag, su-aashaasi suugaanta ah jawaabtay ka bixiyeen Warta Nabadda hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Warta Nabadda waxaa la weydiiyey: sheeg magaca qofka curiyey gabayga ereyadiisa ay ka mid yihiin Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanaya maxaan daafida u kariyey, jidhka ninuu doonaynin maxaan hadalka deeqsiiyey. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana Ugaas Nuur Ugaas Rooble, waana gabaygii nin ii daran.
Waa hagaag, hambalyaan leenahay Warta Nabadda. Su-aashan 11aad ee dhankooda waxaa iskale degmada Hilwaa. Hilwaa, su-aasha waa su-aal xisaaba. Waa hagaag, waxay u dhacaysaa: hel itimaalka si ay usoo baxdo ugu yaraan saddex marka laba jeer la tuuro laf laadhuu ah. Ha idinku celiyo: hel itimaalka si ay usoo baxdo ugu yaraan saddex marka laba jeer la tuuro laf laadhuu ah. Mar saddexaad a idinkugu celiyo: hel itimaalka si ay usoo baxdo ugu yaraan saddex marka laba jeer la tuuro markii laba jeer la tuuro laf laadhuu ah. Waxaan filayaa Hilwaa su-aashaas inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8. Guddiga aqooneed waxaynoo asneeyeen ku abyeen go'aankii aasaaska xarfaha idilkood dhammaantood waa 4 8.
Shaqal alifka codadkuna waa 4 6 lagu daray, waana a iyo a.
Hagaag, Hilwaa, jawaabta.
Raxiim, su-aashaas jawaab anoo ka socda tartamayaasha degmada Hilwaa, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ixtimaalka laba laadhuu la tuuray saddex keeni kara waa labo.
Waa hagaag, waa hagaag. Hilwaa, su-aashaasi jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga barnaamijka.
Su-aashaasi la weydiiyey degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, hel ihtimaalka ay saddex ay kusoo bixi karto ugu yaraan marka laba jeer laadhuu la tuuro, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda.
Warta Nabadda, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta Warta Nabadda, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa.
Bismillaah, aniga magacayga Xuseen Cali Maxamed, kana mid ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Su-aasha jawaabta aan ka bixinayna insha Allah waxay noqon doontaa 1 loo qeybshay 18.
Waa hagaag. Su-aashaasi degmada Hilwaa soo hareer martay, Warta Nabaddana si ka faa'iidaysi ugu gudubtay. Jawaabta ay ka bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Degmada Warta Nabadda su-aashaasi oo si ka faa'iidaysi ahaan ugu hortagtay iyana kama aysan faa'iidaysan. Waxay ahayd hel ihtimaalka si ay usoo baxdo ugu yaraan saddex marka laba jeer laf laadhuu ah la tuuro. Jawaabtu waa 11 loo qeybiyo 36.
Waa hagaag. Su-aashani waxaa iskale Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegaha fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: hel tirada ee gacanqaadka ka dhex dhici kara 12 qof haddii mid kasta uu salaamo kan kale. Aa idinkugu celiyo: hel tirada gacanqaadka ka dhex dhici kara 12 qofood haddii mid kasta uu salaamo kan kale. Mar saddexaad aa idinkugu celiyo. Su-aashu Warta Nabadda ayaa iska leh. Hel tirada gacanqaadka ka dhex dhici karta 12 qofood haddii mid kasta uu salaamo kan kale. Waxaan filayaa su-aashaasi inaad garateen. Warta Nabadda waad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideeda. Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku ebyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Warta Nabadda, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashan. Jawaabta Warta Nabadda.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maxamed Cusmaan Aadan, kana socda degmada Warta Nabadda. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 132, 132.
132. Waa hagaag. Su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax Warta Nabadda ama khalad, guddiga barnaamijka.
Warta Nabadda waxaa la weydiiyey hal tirada gacanqaad ee ka dhex dhici karta 12 qof haddii midba midka kale uu salaamo. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Hilwaa, su-aasha ka faa'iidaysta. Waqti ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Hilwaa, ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha. Jawaabta.
Anigoo ah Jamaal Cabdi Xirsi, kana socda degmada Hilwaa, su-aashan jawaabteeda haddaan ka warceliyo waa 66.
Waa hagaag. Su-aashaasi oo marka hore la weydiiyey degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, Warta Nabaddana si ka faa'iidaysi ay ugu gudubtay. Jawaabtay ka bixin hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aasha marka hore waxaa la weydiiyey Warta Nabadda, Heliwaa ayay ka faa'iidaysay aan u hortagtay. Haddii aan saxno jawaabta ay ka bixiyeen Heliwaa waa mid sax ah, waana 66. Waxay ahayd hel tirada gacanqaad ee ka dhex dhici karta 12 qof haddii midba midka kale uu salaamo, waana 66.
66. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo idlaaday 12kii su-aal ee la weydiiyey guud ahaan su-aalaha tartanka. Labada degmo ee xilligan halkan ku tartamaya waa degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Hilwa oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir Oo barnaamijkan taabagelinaya. Su-aalahan waxaa soo diyaariyey City University. Waa hagaag, maadaama tartanka uu noo soo gabagaboobay, 12-ka su-aal ee degmooyinka la weydiiyeyna halkaa ay kusoo idlaatay dhibcaha iyo weliba halka labada degmaba dhibcaha ay kala heleen iyo cidda guulaysatayba, aan siiyo Cabdicasiis uu inoogu soo bandhigo.
Waa hagaag, mahadsanid Cabdifataax. Tartanku wuxuu ahaa mid guurguur badan, geedi iyo socod badan, isla markaana waa la iska daba gulfinayey oo cid walba waxay filanaysa guul, cid walbana waxay filan kartay guuldarro. Marka saa aan leeyahay, qaybtii hore waxay ku kala nasteen labada degmo ee Hiliwaa iyo Warta Nabadda min shan shan buundo, oo sidii aan horey u sharaxayba qiimuhu ay markaasi ku kala yimaadeen. Waxay ahaayeen su-aalihii diiniga iyo kimistariga. Saaxiibkay Cabdifataax oo aad moodda kimistriga inuu jeclaysta mar kale ayuu ugu celiyey, laakiin labada degmo waxaa kimistriga lagu bilaabay degmada Hiliwaa sida mar kasta ay xaqa u lahayd. Su-aashii kimistriga ahaydna mar kale way liqeen degmada Hiliwaa oo laba buunda ayay ku heleen. Hiliwaa suugaan ayaa u tagtay oo gabay ah, way ka jawaabeen, weliba si dhaqsila ay uga jawaabeen. Isla markaana su-aashii saddexaad amba su-aashii lixaad oona noqonaysa su-aasha 12aad amba su-aasha 11aad ee dhankooda ayaa hor tagtay, wayna qaban waayeen xisaabtii, balse ka faa'iideysi ayay hal buundo xisaabta uga heleen. Hiliwaa hore waxay u lahaayeen shan buundo, afar oo min laba jawaabood ah iyo halka faa'iideysi ayaan ugu darnay shan kale, 10 buundo ayay la yimaadeen. Halka saaxiibadood Warta Nabadda oo dadaal xooggan ku jiray ayana shantii buundo markii laysku soo laabtay kadib su-aashii kimistiriga ahayd ay ka jawaabeen, weliba si dhaqsi ah oo aan islahaa alla ilaah way wiilashu way haleeleen. Sidoo kale su-aal sugaana ayaa u tagtay, isla markiiba ilbiriqsi ayay kaga jawaabeen, taasi oo muujinaysa sida labada degmaba dhaqanka ay ugu wanaagsan yihiin. Afartaas markii ay heleen kadib ayaa hadda xisaabtu marba waa siye, xisaabtii ayaa hor tagtay. Su-aashii xisaabtahayd ayana kama aysan jawaabin, laakiin ka faa'iidoosigoodii ayaa ka dhigtay inay degmada Hiliwaa ka faa'iidaystaan. Haddii ay shan lahaayeen, afar loo geeyana 9 buundo ayay halkaa la joogaan, halka degmada Hiliwaana 10 buundo ay la timid. Wareeggii labaad oo ahaa wareegga lagu kala harayey, oo inagu xataa mar aanu isniri su-aala diyaariya, howshu waxay ku socotaa barbardhac amba isla ege, ma aysan noqonin oo waqtigii waa noo fududaaday, naguma uusan dheeraan kadib markii su-aal xisaaba ay Hiliwaa ka faa'iidaysteen, taasi oo ka dhigayso degmada Hiliwaa oo guusha raacday inay heshay 10 buundo. Warta Nabadda oo dadaal xooggan iyo aqoon muujisana 9 ayay la timid. Adigoo fiican ayaa lagaa guulaysan karaa, adigoo xun ayaad guulaysan kartaa, taasina waa marka aqoon iyo cilmi la isugu yimaado. Malaayiin jeer labada degmo waxaan ugu mahad celinayaa hanaanka brotocool iyo ilaalinta nidaamka inta hoolka quruxda badan ee telefishinka Somali Cable ay ku sugnaayeen, taasiba oo ka qurux badneed sida tartanka uu socday ilraacooda markii aan fiiriyo hanaanka ay u fadhiyeen iyo sida ay isugu kalsoonaayeen. Cabdifataax.
Waa hagaag, Cabdicasiis, aad waad mahadsan tahay. Waxaad moodaa in tartanku maanta uu aad u xiiso u lahaa, tartan adagna halkan uu ku dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Hilwa oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni tartan aqooneedka bisha Ramadaan oo xilligan ay ku tartamayeen degmooyinka Hilwa iyo Warta Nabadda. Mid lamida barnaamijkan lacena intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan aad ugu mahadcelinaa agaasimaha gaadiidka iyo ganaxyada iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda oo inoo suurtageliyay inaan helno system casri ah oon ku shaqayno qaybta BLK bajaajka. Waxaan noo suurtagelayso inaan uga maarno waxyaabo aad u badan sida boonooyinka lumay oo qofka inuu ku dhiban yahay warqadda markay ka lunto, sida loo hubin lahay sticker lagu dhejina uu yahay shaashadda.
Ay warqadii dowladda canshuurtan kaa rabnaa. Systemkan system lagu cusub waa sistemada wadamada hormar oo kale. Buuqii badnaay, iska qabsiga badnaay hadda waa ka raysan.
Adiga minishiibida qol luqunta isku gelaysiin faalse waa lagu dhahaa, xoogaa biyo hadday gaarana baasha waa isbedelaya, laakiin hadda baashaan wax isbedela maku imaanaya, maraayadaada kugu dhegantahay, maasha Allah.
Waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey mootada laga dhigay 15, caasigana 30 laga dhigay. Qofkan stickerkaas ugu dhegneen shan xarumo muhiima looga shaqeynaa xafiiska, waa lasoo qabana, waa la xiraa, stickerku qaadanaa.